Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin weeraradii maanta lagu soo qaaday dalka Iiraan oo ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, faahfaahin ka soo baxaya iyo xogtii ugu dambeysay ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Russia Putin uu kulan deg deg ah isugu yeeray golaha ammaanka ee Ruushka, kaasoo la xiriira duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, sida ay hadda warisay wakaaladda wararka ee Russia. Waxaana laga cabsi qabaa in Ruushka ay kusoo biirto dagaalka, taasoo basiin kusii shidi karta xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe, una gogol xaaraysa bilaabashada dagaalka saddexaad ee adduunka oo ay isku farasaari doonaan Ruushka iyo Maraykanka. Mar haddii ay Ruushka kusoo biiraanna, waxaa meesha ka marnayn oo kusoo biiri doona Shiinaha iyo Kuuriya oo xulufo la ah Ruushka, taasoo ka dhalan karta in dagaalku uu kasii adkaado sida uu haddeer yahay. Haddaba muuqaalkeena intiisa badan waxaad ku daawan doontaan xogta iyo faahfaahinta khasaarihii weerarkaasi ka dhashay. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo ay la socdaan oo ay gelbinayaan ciidan fara badan oo isugu jira kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan sidee looga falceliyey dagaalka maanta ka qarxay Bariga Dhexe. Haddaba qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Russia Putin ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray golaha ammaanka ee Ruushia, kaasoo la xiriira duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, sida ay hadda warisay wakaaladda wararka Russia. Waxaa laga cabsi qabaa in Ruushka uu kusoo biiro dagaalka, taasoo basiin kusii shidi karta xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe, una gogol xaaraysa bilaabashada dagaalka saddexaad ee adduunka oo ay isku fara saari doonaan Ruushka iyo Maraykanka. Haddii Ruushka uu dagaal kusoo biirana, waxaa barbar socda wadamada xulafada la ah Ruushka sida China iyo Kuuriya. Ugu yaraan 51 arday ah ayaa ku dhintay weerarka ay maanta sida wasiirka ah ay Maraykanka iyo Israa'iil ugu qaadeen gudaha dalka Iiraan, kadib markii mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay iskuul ku yaala magaalada Minab ee dalkaasi. Ardayda ayaa xilligii ay dhacaysay duqeynta ku sugnaa gudaha iskuulka oo si gaar ah carruurta wax loogu baro, waxaana haleelay mid ka mid ah gantaalada, sidoo kalena burburiyey qeybo ka mid ah dhismaha iskuulka. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in howlgalkan lagu dilay Maxamed Abuubakar oo ahaa taliyihii ciidanka Iiraan, sida ay tabinayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Waxaase xogta dhabta ah laga ogaan karaa marka dagaalku uu dhammaado ama dhinacyadu ay qirtaan. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale iyo burbur soo gaaray dhismayaal muhiim ah iyo xarumo dowladeed oo ku yaala Tehraan, kuwaasoo iyana saakay la duqeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in guriga uu Tehraan ka degan yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei la beegsaday, waxaana baraha bulshada si weyn loogu baahiyey burburka dhismaha. Hase yeeshee hogaamiyaha ayaa goor sii horeysay laga saaray magaalada Tehraan oo ay weli ka socdaan duqeymo xoogan, iyada oo la geeyey goob ammaan ah oo si gaar ah loo ilaaliyo, sida ay ku warantay wakaaladda Reuters. Saraakiisha Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in hadda ay wadaan baaris, islamarkaana ay xaqiijin doonaan cidda joogtay guriga iyo khasaaraha gaaray. Wasiirka difaaca Iiraan iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Iiraan ayay saxaafadda qaar qoraysaa in lagu dilay duqeymihii maanta lala beegsaday Iiraan. Saldhigga Maraykanka ee Baxrayn oo mar kale asagana gantaale ay ku dhaceen, kuwaasoo ka imaanaya dhanka Iiraan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa cambaareen iyo handadaad u diray Iiraan, isagoo taageero u muujiyey wadamada ay Iiraan gantaalada la dhacday. Dubay ayaa iyadana gubanaysa, gantaaladii Iiraan ayaa ku socda sida roobkii oo kale. Kacaanka Iiraan ayaa qoraal ay soo saareen ku yidhi: "Gantaalo ayaad aragteene, waxaan goordhow soo bandhigaynaa wax ka weyn gantaalo kana daran." Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa go'aan ku gaaray in dadka ay faarujiyaan Burj Khaliifa oo ah taawarka ugu dheer caalamka, islamarkaana xudun u ah dalxiiska iyo ganacsiga. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa in Ruushka ay kusoo biirto dagaalka, taasoo basiin kusii shubi karta xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in 40 dhalinyaro ah oo u badan dumar ay ku geeriyoodeen weerarkii saakay Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dugsiga hoose ee Minab ee gabdhaha ay dhigtaan. Warbaahinta Tasniim oo muuqaal sii daysay ayaa sheegtay in Iiraan ay u aari doonto dhimashadan cusub ee ardayda dumarka u badan.
Shacabka wadamada qaar ee Carabta ayaa durbo bilaabay inay ka qaxaan goobaha ay u dhow yihiin saldhigyada Maraykanka, waxaana muuqaalada ay soo baahinayaan warbaahinta lagu arki karaa wadooyinka oo faaruq ah iyo dad barakacaya. Dadkii ku safri lahaa garoonka Abu Dhabi iyo Dooxa ee ku wajahnaa cumrada ayaa iyaguna safafkooda la hakiyey, lamana oga xilliga la fasixi doono. Sidoo kale diyaaradaha Turkish Airlines ayaa hakisay safarada wadamada ay maanta ku socdeen duqeymaha. Ilo ka tirsan wasaaradda difaaca Qatar ayaa u sheegtay Aljaziira inay jiraan gantaalo la beegsaday nidaamka raadeerka digniinta hore, xilli ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegteen inay weerarada gantaalkooda ku burburiyeen raadeerka digniinta hore ee Maraykanka uu leeyahay, kaasoo yaala dalka Qatar, kaasoo ay ku tilmaameen nidaam qiimihiisu yahay 1.1 bilyan oo dollar. Garoonka diyaaradaha Dubai ayaa dhammaan duulimaadyadii maanta bixi lahaa joojiyey, waxaana laga soo bandhigay muuqaalo muujinaya saxmad badan oo ay ka jirto, iyadoo aysan caddayn xilliga dib loo furi karo hawada Bariga Dhexe. Duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weli ku socda gudaha dalka Iiraan, iyadoo qaraxyo laga maqlayo dekedda Jabhaar ee koonfur bari Iiraan, sida ay Aljaziira ka soo xigatay warbaahinta Iiraan, taasi oo caddayn u ah in dagaalku uu weli socdo. Dhanka kale, Iiraan iyaduna ma yaraysato oo gantaale ayay waxay ku garaacaysaa saldhig walba uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Weli duqeymihii waa ay socdaan, wixii ka soo baxana muuqaaladan dambe ayaa ku faahfaahin doonaa, balse xiisadan ayaa waxaa laga yaabaa inay kasii darto maadaama ay kusii fiday gobolka kadib markii Iiraan ay duqeysay saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa galabta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, isagoo dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Deni oo deganaa xayndaabka xerada Xalane ayaa caasimadda ku yimid wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee fashilmay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobada wadahadalka oo ku aadan xalka gaarista hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxay kaamirooyinka soo qabanayeen Deni oo loo sii galbinayo elaboorka, waxa uuna horey usii kaxaystay ciidamo iyo hub aad u fara badan, waxaana ciidamadii galbinaya ka mid ahaa baabuurta AMISOM, kuwaasoo la sheegay inay saarnaayeen ciidamada nabad ilaalinta dalka u jooga ee AMISOM. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa olole xoogan iyo dhaqdhaqaaq ka sameeyey Muqdisho, isagoo la kulmay madaxda ka tirsan dowladda, xubnaha mucaaradka iyo qeybaha bulshada oo uu kala hadlay xaaladda dalka. Ka hor inta uusan Muqdisho ka bixin, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu quus ka muujiyey wadahadal dambe oo loola galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in si walba oo loola hadlay uu ka biyo diiday xalka uuna iska sii wato shaqadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh horta wuxuu fadhiyaa gurigii ummadda, kursigii dowladda ayuuna ku fadhiyaa, dhalinyaro Soomaaliyeed ee askar ah ayaana waardiyeynaysa, laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba waa uuna iska faraxsan yahay, wuuna iska qoslayaa, ayuu Jimcihii yidhi madaxweyne Deni. Waxa uu kaloo ku daray, aniga waan garan waayey si loola hadlo, waxaanse qabaa inaan hadal dambe looga tegin oo way soo dhammaatay in loo aqli celiyo, ayuu yidhi. Horey waxaa sidan oo kale Muqdisho uga ambabaxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ka qayb ahaa wadahadaladii fashilmay, waxayna arrintan sii murjinaysaa xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya ku sugan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli si weyn isha looga hayo xaalad siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dadka isweydiinayaan halka ay ku dambeyn doonto xiisadan, maadaama waqtigu uu gabagaba yahay, haddana heshiis laga gaari waayey sida loo wajahayo waqtigan kala guurka ah. Ugu dambeyntiina, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dagaalka maanta ka qarxay Bariga Dhexe kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay gantaalo ku weerareen caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Dagaalkan ayaa ku fiday dhammaan dalalka gobolka kadib markii ay jawaab deg deg ah ka bixisay Iiraan oo beegsatay saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, gaar ahaan wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn, halkaas oo laga maqlay qaraxyo xoogan oo dhaliyey khasaaro. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay inay xaq u leeyihiin ka jawaabidda weerarada ay dhulkooda ka geystaan Iiraan, islamarkaana isdifaacayaan. Xaq ayaan u leenahay inaan isdifaacno, waxaana diidnay weerar kasta oo nagula soo qaaday, ayuu yidhi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sacuudiga ayaa dhankiisa isagana si adag u cambaareeyey weerarka Iiraan ku qaaday dalkaasi, isaga oo luqad adag ku yidhi marna ma ogolin in lagu xadgudbo madax bannaanida dalkeena. Dalka Qatar ayaa iyadana ka jawaabtay weerarka, waxayna tiri weerarka Iiraan ay nagu soo qaadeen wuxuu dhaawacayaa madax bannaanida dalkeena, waana wax laga xumaado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ayaa dhinaceeda iyadana xadgudub bareer ah ku tilmaamtay gantaalada Iiraan ee ku dhacay gudaha dalkaasi, kuwaasoo si gaar ah loola beegsaday xarumaha Maraykanka ee ku yaala waddankaasi. Iiraan waxa ay weerar ku soo qaaday dhulkeena, waana xadgudub bareer ah oo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah, ayay tiri Kuwait. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli hadda qasan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka oo kusii fidaya dhammaan wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.